Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaadanaan ku soo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Aniguna waxaan Cabdiraxmaan. Waxayna la wadaagi doonaa masiibadii ugu weyneed nana ugu cuslaleed oo ka dhex ololaysa waqti xaadirkani xadka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya. Masiibadani ayay waxay ka socotaa degmada Mooyaale loo yaqaano ee xadka u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya. Dadyowga Mooyaale degan ayaa waqti xaadirkani waxa ay la yaaban yihiin waxa ka socda halkaasi, dhulgariir ka weyn. Waxa ay sheegayaan wax ayaga ka yaabiye, maskaxdoodana waqti xaadirkani aanan geli karin ayay halkaasi ku arkayaan. Dhacdadii ugu weyneed iyo masiibadii ugu weyneed ee arkaan xalayto ayaa ahayd mid quus badan ay ka muujiyeen dadka degan degmada Mooyaale. Bal daawada dhegaysta, soo dhowow haddaad nagu cusub tahay. Haddaad hore noola joogtayna, bagga noo sii shargaray si ay wararkayna had iyo jeer ay kuu soo gaaraan. Aan uga hadalno Soomaalida. Aan ku bilownay, waxa ay sheegayaan inay arkeen waxyaabo aan la aqoonsan karin heebtooda iyo halka ay ka imaadeen. Mar qura ayay arkeen dhanka oraxudhaca inay ka imaadeen waxyaabo aad iyo aad u holcaayo, walow aanan wax dhawaqa aysan lahayn sidii, laakiin waxay u eg yihiin wax holcaayo oo kaleeto. Dadyowga qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu yahay satarleed burburay, qayb ka mid ahna uu asagii uu yahay, balse ilaa iyo hadda wax cad maysan sheegin dadka deggan degmada Mooyaale ee xadka la ah Kenya iyo Itoobiya. Dadka deegaanka oo aan aqoonsan karin waxa ay waxaan yihiin ayaa baraha bulshada ku baahiyey muuqaallo ay ka duubeen, kuwaas oo muujinaya iyaga oo aad u holcaayo. Waxa ay la yaaban yihiin waqti xaadirkaani masiibada Mooyaale ka socoto iyo waxa dadka waqti xaadirka ilaa hadda hurday hoyaad ku diiday, wax korkooda marayo oo aan dhawaq lahayn oo aanan soo dhacaynin, balse ka yimid dhanka iyo oraxdhaca. Dadyowga qaar waxa ay leeyihiin adduunye gadoonki ayaa soo dhow ayay dadyowga qaar ka leeyihiin. Mid ka mid a dadka deegaanada ayaa sheegay in waxaani ay yihiin walxa dhowr iyo toban ah oo hawada marayo, islamarkaana aanan lahayn wax guuxa. Waa sida hadalkay u dhigeene. Waxaa jira wax fara badan oo aanan guuxaynin, dhawaqna aanan lahayn, haddana isku xirxiran, holcaayo ayaa hawada dusheeda maraayo. Waxaynu u dhaafeen dhankaas iyo bariga ama orax ka soo baxa sida u taqaaniinbo. Waan la yaabnay, waxaana fajac geliyey waxaani aanan gugaca aanan ahayn, nana guuxaynin, sidaana u holcaayo. Magaaladoo idil ayaa hal mar laga soo baxay, ayay warkooda sii raaciyeen. Wuxuu intaasi ku sii daray waxay ahaayeen walxo ilaa iyo dhowr iyo toban ah, waxaa ku jiro mid weyn. Waxa ay yihiinna ma sheegi karno. Waxaan aragnaa wax hawada maraayo eena dul maraya annaga. Masiibo weyn ayayna tani tahay oo wakhti xaadirkaan arkayno. Culimmada degan degmada Mooyaale ayaa iyagana waxa ay leeyihiin, Caalami Jaamac oo ka mid ah dadka arkay waxyaabahani ayaa isna sheegay in laga yaabo in ay yihiin satarlayd burburay, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn waxa uu yahay. Si kastaba, marka laga yimaado falanqaynta bulshada ku sugan deegaanada walxahan lagu arkay, ma jiraan ilo rasmi ah oo xaqiijin kara waxa ay yihiin walxahan oo baqdin geliyey shacabka deegaanadaasi ee Mooyaale ku sugan. Dhulgariirkani ayaa sii baahaya. Dhul weyn oo cabirkiisa aan la qiyaasi karin ayaa waqti xaadirkani kala barmay. Dadyoogu ku dhaqan degmada Mooyaale ee xadka lala Kenya Itoobiyana baqdin weyn ayay waqti xaadirkani ka muujinayaan waxa halkaasi ka socdo. Waxa ay sheegayaan in ay yihiin masiibo weyn, weligoodna aysan hore u arkin, weligoodna aysan maqlin, waqti xaadirkanna oo yahay wax ku cusub. Walow ay sheegayaan deegaanada Mooyaale waqti xaadirkani cabsi weyn ee laga qaba dhulgariirkaas inuu soo gaaro ama waxyaabahan had iyo jeer isa soo tarayo ee hawada marayo inay degmada dhanba ay baabi'iyaan. Balse dadyowga qaar ayaa sheegaya in Alla loo laabto, gacmahana kor loo taago. Waxaana yihiin wax masiibo ah, Alla moogiye qof kale oo waxaani gacmaha looga taagan kara ma jiraan. Waqti xaadirkaani waa inaan noqonnaa dad Alla u laabto, nana ka baryo masiibadani inuu Ilaahay ka dulqaado. Dadka reer Mooyaale ayaa ducada had iyo jeerba iskugu ducaynayo ayaga oo nool nool.
In ay tahay tani masiibo weyn, xilli walbana ay dhici karto masiibadan, xilli walbaba degmadaasi ay ku dul habsan karto, balse in Ilaahay loo laabto, shanta salaadood la dukado, masiibadanna Ilaahay inuu ka wado oo ka dul wareejiyo inay Alla ka codsadaan. Waayo, masiibo marka ay timaado meesha keliya oo loo laaban karo waa Allah subxaana wa tacaala, ayay leeyihiin culummada degan degmada Mooyaale ee xadka lala Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka yaaban waqti xaadirkani waxa halkaasi ka socdo, waxa ayna tilmaamayaan ilaa iyo hadda inaysan arkin dhulgariir noocaasoo kaleeta ama sidaas u qarxayo, walow dadyow kaleeto ee qurbaha ka yimid halkaasi ay baaritaan ka wadaan si ay u ogaadaan dhulgariirkani ama dabkani isku beddelay dhimbisha gaduudani halka uu ka yimid iyo sida ay dhulgariirkani ku dhacay. Walow ay arkeen dhulgariiryo kaleeto oo kan waaweyn, balse ilaa iyo haddeertaan aan la sheegi karin dhulgariirkani sida uu yaallo iyo dhulgariirkanoo kaleeto ah weli inuusan ka dhicin caalamkoo idil. Baaritaanno waaweyn ayayna wadaan hay-adahaasi ee Qaramada Midoobay ee soo dirtay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana dadka xadka la leh Kenya iyo Etoobiya waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya leedahay: isdejiya, masiibo walboo timaado Ilaahay baa amuurtaani inaga wadi doone. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa niyadda u qaboojinayo dadka ku dhaqan Mooyaale waqti xaadirkani, waxa uuna sheegay in ay yihiin masiibo weyn waxa ay la kulmeen, laakiin masiibadanoo kaleeto aanan weligeed lagu arkin Afrika. Si walbaba ha noqotee, way dhammaan doontaa masiibadaani, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa, balse masiibada waxa ay ku ekaan doontaa keliya muslimiinta oo Ilaahay u laabto ayagoo iscafiya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude. Prime Ministerka Etoobiya dhiggiisa wuu la yaaban yahay waxa halkaani ka socdo iyo siday u dhacayaan iyo waxa ay yihiinba, walow Etoobiya laga yaabaa inay dhulgariirkaasi ay ku hesho bad weyn oo aysan filanaynin, inkastoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka doonaysa bad qudheeda dowladda Etoobiya, laakiin ay ka maarmi doonto dhulgariirkani weyn ee socda dhulka iskala barayo in dowladda Etoobiya ay ka heli doonto, Soomaaliyana ay noqon doonto jasiirad kala go'da, badna ay ku wareegsan doonto. Si walbaba ha noqotee, cabsida way weyn tahay. Afrika oo idinla waxa ay indhaha ku hayaan Mooyaale waxa ka socdo. Bal daawada dhegeysa, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.